Kacay wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararnaha buuqano habeena ku dhexilmiya. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararnaha buuqano habeena ku dhexilmiya. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhagka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin way. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhagka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dhumin way. Waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran karin, dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman, dhulkeenna difaacane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waxaan jeclahay inaad ila wadaagtaan meelaha aad joogtaan. Axmed waa kuu jeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cumar waa kuu jeedaa, Daahir waa kuu jeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Ee halkaa nagala socotaan waa Naciima Show. Insha Allah cawada waxaa ma aana kusoo qorin topic-ga, la-ano waa topic xasaasa. Nuurka maxaa xariirka waa ku salaama, brother, soo dhawow. Wiili gabar waxaa tahaba Daahiriyar sidoo kaleeto. Awish inaa ila soo wadaagtaan meelaha aad joogtaan. Khadiijo Qalanjo Maxamed, xabiibti, waa ku salaamay, walaashay qaaliga. Axmed Door Cali waa ku salaamay dhaanta. Cabdisalaam Maxamed waa ku salaamay, soo dhawow from Kenya, I know. Maasha Allah. Wacalaykum assalaam. Sharmaake, soo dhawaaw. Cumar Xirsi, maasha Allah tabaaraka Allah. Abu Macaan, soo dhawaaw. Cabdisalaam, wacalaykum assalaam. Haddii aan guda galno barnaamijka cawada, barnaamijkan waa barnaamij xasaas la, waa wixii dhiig lahow kacay. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya haddii aan nahay calankan Soomaaliya iga dambeeya waa ujeediina u malaynaya. Ciyaar ciyaar meesha umaana soo saarin, waqti maana gelinin, la-ano waxaan ogahay qiimaha uu igu fadhiyo. Gurigaan iskagama dhex jiro, wuxuu ugu jiraa sabab iyo reason u yaalaa, lacagaan kasoo bixiyey. Wacalaykum asalaam Maxamed Muuse, dhammaantiin waa idin salaamay from Puntland, waa ka salaamay, maasha Allah. I wish inaa iisa sheegtaa meelaha ay joogtiin. Ciyaar ciyaar ama dashi meelaha ay joogtiin muhiim waaye. Ani waa inaan ogaado meelaha layga daawanayo. Naciima Show. Wixii dhiig lahow kacaay kacaay. Yuusuf, soo dhawaaw. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Waqtigu waa nagu yaryahay, adduunku waxaa ugu qaalisan waqtiga waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Faysal waa ku salaamay. Yuusuf Maxamed waa ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabe, yaa la iska xishoodsiinin. From Finland, maasha Allah. Wacalaykum salaam Yaasiin Maxamed, magac dheera. Yaasiin Maxamed waa ku salaamay, brother from Gaalkacyo. Cumar Nuurka waa ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawa asxaabi. Hal mar haddaa soo qortay meeshaa joogtay, mar labaad soo qorin, sababtoo time uma hayo. Cabdisalaam Xaaji waa ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan rabnaa topic yar inaan ka hadalno. Waqtiga waa idinku qaali, anigana waa igu qaali, time badan ma hayo. Beri waa Isniin, shaqo badan ay sugaysa, waxyaaba badan iga rabo inaan samaysto insha Allah.
Wacalaykum asalaam Faaduma Aadan, soo dhawaaw xabiibti. Caawa waxaan ka hadlaynaa macalimiinta dugsiga joogo ee caruurta yaryar kufsanaayo. Waa barnaamij muhiima, arrin muhiima ee u baahan in lagu baraarugo, laanahu annaga calankan Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dad qaado, dad qiimo u yeelo dhulkan. Waxaa la rabaa dad micnaha berri ay ku tashtaan. Waxaa loo baahan yahay dad micnaha annagana matalo. Haddaa aragteen bayaamahan aad waxaa social media ugu soo batay dhalinyaro yaryar oo sheeganaya inay yihiin dumar, micnaha hormoonkooda lagu cayaaray. Cawada, cawada, cawada gabada, cawada karbaashka waa badan yahay. Caawa, caawa nin dheexaa lama dhaafayo, ma fahantiin? Badan cawada waa gacan galayn, laano cawada okiyaalahaygaan wataa. Caawa idiima ogolaanayo, chance idiima siinayo caawa. From London, from Toronto, soo dhawa from Toronto. Haddaan barnaamij guda galo waa joojinaya. I wish meelaha joogtiin ay isoo qortaan, laano waa idinla soo xiriirayaa. Caalamka meel walbaa joogtaan, marka haddaa xiriiraan ha soo qoraan meelahay joogaan. Wacalaykum salaam Maxamed Cilmi, soo dhawaa brother. Muhiimadda waxay tahay anaga haddaan guda galo, walaalayaal, waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaryar oo markay yar yihiin la dulmiyaa jirto oo ogolaaday gabarnimo. Micnaha macalinkii dugsiga joogay markii waalid ilmihiisa ilmo loo geeyo, wuxuu sameynayaa ilmaha yaroo ku xadgudbaya oo kufsanaya, waalidkiina ma ogo, sababtoo ah ma jiraan maxkamado, ma jiraan hay-ada abni oo ilmaha yaryar ka celinaya iyo cid ay ka cabsanayaan ma jiraan. Waa arrimaha ani waa idiin sheegay. Sideeda waxaa igu taqaaniin inaan ka hadla arrimaha lama taabtaanka ah ee Soomaalida ee u baratay in aysan ka hadlin. Waa ka hadleynaa, habeenaan ka hadleynaa, maalinaan ka hadleynaa, waana idin taataabanaynaa, xanuunkiina waa taataabanayna. Laano meesha waxaa laga yaaba macallin dugsi taleefon maanta Soomaaliya qof walba taleefon oo haystaa, gurigiisa oo dhex fadhiya. Odayga cawad waxaa laga yaabaa inuu idaawanayo falkaan sameeyey. Rag badan oo raganimo ku dhashay oo waxaa jira naaga noqday oo ogolaaday oo aqbalay oo kufsi loo geystay asagoo yar la dulmiyey. Annaga ma ogolaanayno wiil Soomaaliyeed oo dambe oo dugsi Qur-aan loo geeyay inuu Qur-aan bartay in lagu kufsado, ma ogolaanayno. Waa kasoo horjeednaa, habeenaan kasoo horjeednaa, maalinaan kasoo horjeednaa. Qarnigii 21aadaan joognaa, mana la adoonsan doono, ilmeheyna lama adoonsan doono. Cunuga Soomaaliyeed ee loo geeyay magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba, Igaal, meel walba, meel walba adduunka ay yihiin, ma ahan in la kufsado. Xaqna uma laha cunugaas in dugsiga lagu reebo macalin kadibna oo ka shaqaysto. Walaalayaalo, sidee ay u gudbi karnaa? Waa arrin muhiim inaa isweydiino, sababtoo ah rag badan saakaani markaan soo kacay clip yar oo laisoo diraan arkay, wiil yar oo haruud marsaday. Waa wiil naase ma lahan, waxba ma lahan, haruud oo marsaday. Ciddii aragta aragtay. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaa la yidhahaa Saabiriin, maxay aheeto canjeeradan dubaa." Cawada car car, cawada car, haddee hooyatiina cawada car, haddaa mar dambe leefkayga daawataan waxba ma aqaano. Car haddee hooyo ku dhashay, cawada wax soo qoro. Cawada nimankaa la karbaasha, ma fahan? That's why cawada aniga ima daawanaysid, no, aniga ima daawanaysid. Caawa balaayay ka tara, car soo qor. Booska waa iga buuxaa, 1000 qof ah waxay iigu jirtaa liiska oo isugaayo. Waa u baahanaya cawada rag dheexaahan seeseexiyey, ma fahantiin? Marka cawada car haddee hooyo idin dhashay, car, wax kale idinma dhahay, aniga wir aan idin leeyahay. Okay, haddaan guda galno, waxaan rabaa inaan barnaamijka qof ku casuumo marka oo arrinkaas muhiim ah, jecel inay nagala qayb qaadato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay, soo dhawow. Inaan kugu soo ataagareey ahayd, laakiin maana kugu soo anlaadan kugumaana soo subin. Waxyar iska raalli ahaada. Hadda casuumay, walaalahaas way imaanayaan. Okay, guntii gabagabadii, walaalayaalow, arrinkan waxaa u malaysiin wax sahlan. Ma doonay inaa waqtigiina idinla qaato. Muller waa ku salaamay, sharafow, soo dhawow. Muhiimaddu waxay tahay in annaga aan fahano sirta meesha ay ka qurunsan tahay. War wiilkan Soomaaliya Soomaaliyeed ee future-kii mustaqbalka ah in uu dhaho gabaraan ahay oo haruud marsado, in uu ogolaaday in micnaha jaab dambe loo yeelo, micnaha maxaa keenay? Sidoo u ogolaan karaa? Sidoo u ogolaaday? Intee sheekadan ka timid? Ma waxaa jira dad doortay? Way jiraan dad iiga doortay, laakiin wiilasha Soomaaliyeed ma doortaan, sharafay leeyihiin. Wiilasheena Soomaaliyeed waa wiilal wanaagsan. Macalimiinta dugsiga waxaan kusoo sameeyey, annaga waxba nagama gelin. Hadduu yahay macalin sporti meel oo stadium jooga, hadduu yahay macalin dugsi, hadduu yahay macalin wax walbo, hadduu yahay dhalin wiil yar oo dhalinyarada xaafadda, waxba nagama gelin. Laakiin dadka macruufka ah ee hadda la ogaaday qarniga 21aad waa ragga dugsiga caruurta u dhigo. War hooyo iyo aabe, Ilaahan kugu dhaariye, cunugaaga markuu jiro 8 sano ee ama 9 sano ee dugsiga aad geysid ee aa u geysid in Qur-aan laguu soo buro, ee macalinkii oo jaab dambe u yeelayo, xaq uma lihin, xaq uma lahan macalinkaas inuu ilmahaas. Markuu cunugaas weynaado wuu qarsanaya, gurigii uma sheegi karo, Hooyadii lama wadaagi karo, aabihii lama wadaagi karo, qof kabiirkii dugsiga jooga lama wadaagi karo. War arrinkaa wiil keliya ma haysato, waxaa xataa waxay haysataa gabaray haysataa. Ma aysan ahayn, walaalayaal, in annaga ku baraarugno oo aan wax ka qabanno? That's it. We have to talk. Waa inaan ka hadalnaa. Ma ogolidin in laga hadlo waxyaabaha qaladka ah ee loo baahan yahay bulshadeena in laga wacyigeliyo. Ma doonaysaan in laga hadlaan. Marka maxaad doonaysaa inaan ka hadalnaan? Alloor Abgaala Habar Gidir ku boolay, Xawaadlaa Habar Gidir ku haaday, Jareeraa la dilay. Ma rabtiin? Ama Jareeraa soo haaday oo Al-Shabaab soo noqday. Ma rabtiin inaan ka hadalno? No way, kama hadleyno. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha yaryar ee Soomaaliyeed, future-ka aan ka hadlaynaa, carruurta yaryar ee la kufsanayaan ka hadlaynaa, gabdhaha yaryar ee la kufsanayaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha anagana dhibaateeyey. War aniga ma ogolaan karo wiil Soomaaliyeed oo dhahayo aniga waa lay kufsaday. Ma ogolaanayo. Ee aqbalay ee raalli ka noqday ma ogolaanayno. Mayse inaan ka hadalno? Waa ka hadlaynaa. Waa ku diidaysid? Waay, waay, ii sheega. Meeshaanaa soo jaqala waaweyntiine, taleefonaha haysatiine, waay aa qof walba waxaa u qori laayahay? Waay aa u ogolaanaysa gabadha? Maasha Allah, raalli ma ka tahay in aan dadka u gudbiyo? Haa. War ilmaha yar waa in la support gareeyo, waa in waqti la geliyo, waa in micnaha cunugan yar xataa haddii arrinkaa ku dhacay hay-ada ku shaqa leh. War weli ma aan arkin macallin dugsi oo loo soo qabtay arrinkaa falfalkaas xumadaas. Okay, marka anaa maanta tale idiin haayo. Hooyo walbo, dugsi walba ee magaalada Muqdisho ku yaalla ama Kismaayo ku yaalla ama Beedhabo ku yaalla, macalinka dugsiga Qur-aanka dhigo, hooyooyinka, hooyo walbo, 20 hooyo ama 15 hooyo ama 10 hooyaa laga yaabaa inay ilmo u dhigato. War haddaad tihiin 10 dumar oo Soomaaliyeed, ma hal ninaa ku filnaa weysiin? Hal nin oo ilmihiina kufsanaya maa ka celi weysiin? Ii sheega, idinkaa i weydiinayay. Maxaa hooyooyinka Soomaaliyeed aad u xiriiri weysiin? Darisaa tihiine, cusbada iyo dabka waa kala qaadatiine. Maxaa aqligiina u shaqey waaya maanta hooyada cunugeeda dugsiga lagu reebo inay isweydiiso waaya cunugeega loo reebay? War saan u dhalaynaa, waxaa noqona shinni. Nin walba hore waa ii dhalay, ii dhalay, ii dhalay, ii dhalay, ii dhalay, ii dhalay. Jidadkaa isku qarxinaysiin, waa nila kufsanaya. Markaasaa dhowda intaa soo nafsa naasa soo samaysatiin, anaga intaan soo hor fadhiisatiin aa dhahaysiin macalinka dugsigaana kufsaday. Adiga waxba kama qabanaysid lagu kufsaday. Adiga waa aamusantaa, waa xishoonaysaa, bulshadaa ka cabsanaysaa. Ma jiro wiil Soomaaliyeed oo inta soo istaago meeshaan dhahayo, "War ani waa lay kufsaday ee ninka noocaas dhibaatadaas hebel hebel aa igu suubiyey, maalinkaas taariikhdaasaa lagu suubiyey, waa xasuustaa, ee naga qabta." Wiilka halka wiila hadlay waxaa waaye waxaa dhahdeen waa waalan tahay ee meel fadhiiso. Waraad wax ma idiin sheegaa, Soomaaliya? Annaga saan kuma jireen, khalaas, annaga waa dhammaanay, waa baxaynaa. Berri future-ka imaanaya calankaygan Soomaaliyeed, aniga waxaan u baahanaha qof qaado. Ma qaadayo nin macalin dugsi oo soo abuse. Abadan, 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 ma idinka yeelayno. Fahanteen? Marka insha Allah tabaaraka Allah, waxay raalli ahaada, godkiinaa biyo idinku soo galay. Khalaas, markaan faanaa waxaa yidhi faanoola fara kama qodno, waa lis galay. Ma fahanteen? Baalaha sheegaysa xaniyaha idinka rifeenaa, meelaha ilmaha ku abusesina idinka rifeenaa, meel walbaa idinka rifeenaa. Sababtaa khalaas, qaata bilaahi aan taaganahay. War Ilaahay kama cabsanaysaa? Ilmaha yaryar ee dugsiga lagu keena ha kufsanina. Okay, gabdhaha yaryar ha reebinin, dugsiga ha ku reebinin macalin. War macalinka cunuga yar oo arkay inuu qurux badan yahu reebtaa. Mentally abuse. Fiiri, war sidee salaad u dukanaysaa? Gabadha Soomaaliyeed ee macallin dugsi qaba responsibility aa saaran. Anaa haddaan idinsoo qof waayo waxba ma aqaan. Gabadha Soomaaliyeed ee macalinka qabo, nin macalin habaaya haddoo ku qabo, okay, ablinka nicimo, macallin dugsi haddoo ku qabo, macallin dugsi haddoo ku qabo. Okay, cawada dad badan ay gacan galayso. Okay, caawa shaqadeeda si fiican u qabsanaya. Habeen dhaxaa idin dhaaf car waa kaasa. Hooyo hadday ku dhasho isku soo dir. Anaa iisoo galaya miya abuser iyo uraya meeshaan shaqaan kaa qabanaya. Fiiri, anaa kuu sheegay, anaa siin. Okay, timeka isgeliye, adiga kuma soo bixin. Okay, hooyo hadday ku dhasho soo soco. Kow ilmaha kufsan jira cawada annaga saf noo soo galay. Xabiibti, kor isku soo qaad. Gabadhaan soo qabanaya waa istaqaanaa. Kor isku soo qaad, kor isku soo qaad. Varum.
Hi Naciima, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad abaa macaan, ku soco barnaamijka insha Allah.
Kal iyo laab, waa barnaamij aad u wanaagsan baa ka hadlaysay. So waana barnaamij ay iska indhatirayaan dadka Soomaalida ah. Because in ma aaminsano maanta dadka haddii aad ku dhahdid cunugaada yariska ah ama dugsiga aa u dirtid ama iskuulka aa u dirtid, Because iskuulka Soomaaliya waxaa ogahabo ama maqlay ilmaha ayko waaweyn baaba loo diraa, because laakiin ayko yaryar dugsi baa loo diraa, sax? Dan waxay ku leeyihiin macalinka waa macalin dugsi, because cunug yariisa ma abuse karaayo camal. So marka wax ciyaalka yararka waa la abuusaa. Waalidka waxa kula talin lahaa, waalidka waxaa kula talin lahaa ciyaalkooda yaryarka ah markay dugsiga aadayaan iyo markay ka imaadaan in ay la sheekaystaan. Because markii laakiinse cunugii ama dugsiga u aado, meeshuu aadaya lagu soo abusayay, uu ka imaado, adiga iridda markuu kasoo galo haddii aad qaylo ka horgeysid, ma dhacayso inuu wax kuu sheego. So waalidka waxaa u sheegaya waxay tahay inay ciyaalkooda la sheekaystaan, inay ciyaalkooda kabacdi wix yar oo taato si ay ula wadaagaan. Sorry, xoogaa waan hargabsanahay, codkayga haddaa si fiican aadan u maqleynin. Leefkana ma aqaani, waa cabsanoyaa.
Abaaye macaanta, si fiican aga hadal mawduuca. Waxba ha cabsani, cabsi way dhamaatay. War waxaa cabsanayna ma lahan, waa idin la hadlaynaa, fursadaa farteeda ka gelinaynaa, waa idin garaacaynaa, waa idin ilaa iyo mushkiladda naga daynaysiin.
Cabsi kale ma jirto, cidaas baxo ma jirto.
War ma dareemi kartaa cunug yar ee aan hadli karin markaad afka qabato ee aad jaabka dambe aad dhibaato aga suubinaysa, dhiigga ka imaanayo, dhibaatada ay leedahay? Ma og tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala awoodo inuu meeshaa joogto kula gooyo? Ma og tahay inuu Ilaahay kaa goynayo maalinta yoomal qiyaama waxaa ku suubisid in lagugu suubinayo? Ma ogtahay? Yaa adiga ninkaagan weyn oo salaadan dukanaa dhahay ee kalaamkii Ilaahay ilmaha baraya ee ilmaha kufsanayo.
Laakiinse
War walaalyaalow, naga dhaaf nimanyahow. War nimanyahow, gabdhaha Soomaaliyeed waa raqiis, wallaahi waa raqiis, raqiis waay. Dumarka Soomaaliyeed waa raqiis, lacagna lagama qaado. Waxaa dhahdeen shan naag iyo 5 shilin, shan naag iyo shan shilin.
Miskiin hooyo oo iska
Ana abaay abaay, waa in laga hadlo. Waa kufsiyaa noola soo wada geystay, dhibaataa noola geystay. Aniga dhib walba cunug Soomaaliyeed lagu suubiyey, anigana waa laigu suubiyey. Hooyo walba Soomaaliyeed cunugeeda la kufsaday, aniga hooyaan ahay, ma ogolin in ilmahayga la kufsado. Sidee aniga u ogolaana? Abaay macaan, ka hadal, wax cabsiya ma jiro, ka hadal dhibaatadii xanuunka ay leedahay arrinkan.
Because aaday u xanuun badan tahay, because qofkii kusoo dhacdo unbaa garan karaayo. So waxaa u rajeynaa qof kasta inaysan ku dhicin, because cunug yariis ah yar hooyadiis ama meeshuu joogay usoo labisteen, qof lagu aaminay la dhahay wax ii bar, because haddana dhaawac intii lasoo gaarsiiyey ma sheegi kartid la dhahay. Way xanuun badan tahay runtii, markii zaa'id ay u xanuun badan tahay. Laakiinse fariintan kow waxa u direynaa waa hooyooyinka, because anaga ahaan Soomaali ahaan aabbaha xil iskama saara caruurta sidaa ognahay. Laakiinse fariintaa waxaa u dirayaa hooyooyinka. Hooyooyinka waxa ugu diraya waxay tahay, nin dugsi buu ii dhigaa baa tiri, cunugaadii baa u dirtay, because cunugaada ninkasi kama naxayo, wuu dilaa wuxuu doono. Dilkaas xitaa waxaa ka daran waxyaabaha gabar iyo wiilba way kufsadaan macallimiinta dugsiga ani ka hadlayaa. Laakiinse markaas uu waxaa kusoo sameeyay, because cunuga asoo yar buu qaraacay, cunuga wuu ka argagixisiiyey, because ha sheegin uu dhahay, haddii aa sheegtid waa ku dilayaa. So marka cunugaas si uu ku sheego way adag tahay ilaa markuu weynaado ama dhaawacaas xanuunkaas weyna xanuun badan tahay xaqiiqda markii laga hadlo. So ani waxaa dhihi lahaa ilmahiina la sheekaysta. Walaalkaa way kusoo dhacday, walaashaa way kusoo dhacday, laakiin ilaa hadda ayagoo dad waaweyn ah inaynan sheegin baa dhacdo, because wayba dhacdayba, way dhacdaa, ma dhahayo waa wax dhaco maalin kasto, habeen kasto, subax kastay dhacdaa. So marka waxaa u sheegi lahaa Naciimo barnaamijkaada inaa halkaa kasii wadid, ciyaalkiinana aa ilaalsataan. Weliba waxaa u daran dadka Soomaaliya jooga oo dadka dugsiyaasha dhigo, qur'aanka dhigo.
Micnaha macalinka markuu rabo inuu cunuga wax ku suubiyo muxuu dhahaa? Micnaha muxuu ku cabsiinaa cunugii? Micnaha markuu ooyo oo soco waayo oo ku dhaco arrin foolxumo oo la kufsado, micnaha gurigiina oo dhibaato ka qabo oosan sheegi karin, cunugii muxuu micnaha dareema is leedahay micnaha?
Cunug wuxuu dareema aa kuu sheego, because cunuga dugsiga baa loo diray, sax? Dugsiga markii loo diro cunugan dugsiga, macalinka wuxuu arkaa oo dadka waaweyn qaraacayo, dadka yaryar qaraacayo, dadka ficiisa qaraacayo. Marka macalinkii dugsigii buu cunugii wuu ku reebanaa, sida Soomaaliya ciyaalka dugsiyaasha waa lagu reebtaa.
Wax oo dhaho maleh, waad ogtahay, macalin cunugayga ha iga dilin, because Qur-aanka qasab dadka ku baraan iyo dil iyo balaayo wayna ku kufsadaan. So marka ciyaalkiina inaa ilaalsataan ayaa rajeynayaa. Walaahi runtii aaday u xanuun badan tahay, Nacim, inaa si fiican uga sheekeeyo waa jeclaan lahaa, laakiinse ilmo yar oo dhibkas kusoo dhaco, ani hadda kula hadlooyo waa jireynoyaa xaqiiqda markaa ka hadlo, because waxyaabo badanaa xasuusanaa. So marka barnaamijkaada, abaayo, halkaas inaan kasii wadid ayaa kuu rajeynayaa.
Hadday hooyada dhashay. Thank you, waa mahadsantahay macan. Gabadhaas waxay ku leedahay dhibka waxaa waaye waalidka oon ilmihiisa saaxiib aana leeyahayn, waalidka oo cunugii macallinkii siiyey, macalinkiyaa siisay, ama ha kufsado ama ha walwaalo ama ha waxeeyo ama waxa bar ama ha iska dhaaf, waalidkii oo responsibilityga iloobay oo ku iloobay macallinkii.
Muhiimadda waa
Macnaha waalidka cunugii wuxuu og yahay in la dhahayo macalinka gar iyo gardarro waa saxan yahay.
Ani hooyo
Macalinka hadduu xataa macallin yahay, macallin waalan oo xanuunsanayo, macallin war cunug yar adiga oo cunuga kalaamka Ilaahay baraay, sidee cunug yar u kufsan kartaa? War sideed adiga iimaankaaga kuu sii karaa ilmo yar oo aad dhali karti inaad foorarisid? Naagaa guriga kuu joogta iida foorari, laakiin ninkaa cunugaa maskiinka ha foorarinin. Ilaahay ma taqaanaa yaa macallin, Allah yaqaliik, laa tasmac kalaamna, nixna maa naxkii calaa faadi yaa qabi. Fiiri, wallaahi inaanan u hadlayn ciyaar ciyaar. Wax sahlan maaha, wax sahlan maaha.
Runtii wax sahlan ma
Abaay, ima fiirsanaysid wallah, sorry.
Abaayo, runtii wax sahlan ma aha.
Abaay, fikir dhan igama xadaysa, ani miiga xadaysa fikir dhan. Block aa wadatiin aabihiin iyo wada waxaad tihiinba wasay doofaarayo. Sug, anaa aqaan kuwaani. Car haddaa ragtiin, car car car, waa kaasay soo caay caawa.
Naciimo, waan dareemi karaa abaayo, hooyo ayaa tahay, soo xanuunka hooyanimada waa dareemi
Abaayo, no, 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 no. Nin iyo naag meeshaan ku jira maanta waxaan ka hadlaa way yaqaana. Car haddee hooyo ku dhashay bageyga soo galaan iyo caay Facebooka yuhuudiga sameey maata.
Way soo sameeyeen Wayna wayna soo sameeyeen, wayna is og yihiin.
War ora baxa, baaskiil soo suubi. Ora baxa, baaskiil sameey, ora bax. Ninkii naagta meeshaan ku jiro, ora hal guluus sameey. Soomaali haddaa tihiin, car shiiqiini iyo shariifkiini, macalinkiini iyo wixiina kale, car haddaa ragtiin hal guluus oo qorya sameeya, hal guluus, hal guluus. Yaa faashiliin, yaa faashiliin, akhbiyaa. Saakadaa xataa idinka maada suubinin, wax aad suubi kartiin malahan. Meeshaan wadaada macallimiinta dugsiga ilmaha ka qabsada. Ilmaha waa future-ka berri. Ilmaha macallin anaa Facebook igu soo qoraysa miya? Waa idin wada balooga filiyada butaano aad wada tihiin. Sabaaxa baa waa ku salaama insha Allah. Haddaana iska kiin celin maba taqaaniinba barasho wanaagsan.
Thank you, abaayo. Halkaas kasii wad because waxay kaa qaadayaan ma jirto.
Caawa bareena
Hore u soco abaayo, guuleyso ayaan kuleeyahay.
No, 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 kuwaana cashur dhigaa baan Kuwaana cashur dhigaa.
Waxaan aaminsanahay hooyo xun inaysan jirin.
Facebook 2000 oo qofaa ku taagan oo dad fiicanaa ku taagan oo aanan aniga ay arki karin.
Hooyo
DJ hooyada iyo
Hooyo xun inaysan jirin baan aaminsanahay, laakiinse hooyada macallimiinta waxa balaayada looga dhigay xadiisadan iyo balaayadan kale.
May sug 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 Hooyo ku dhashay, hooyo haddee haddaa wejigayga dambe aragti, waxba ma aqaani yani caawa wejigayga dambe haddaa aragti Facebook adeer intuusa Facebook suubin ka hore wuxuu kasoo fikiray siduu dadka u kala celin lahay, maxaa dadka xanuunsan si loo kala celin lahay laga soo fikiri, baloogaa la suubiyey, waa ku balooga.
So waxaan rajaynayaa hooyooyin Aad oo weyn. Qofkay qof laga qaadayo male.
Sabaaxa baa waa mahadsan tahay.
Hore u soco abaayo.
Maxay ahayd? Ya.
Naciimo iyana soo qabo, halkaa kasii wada baa guuleyso.
Niciimaan soo qabanaya, waana ka hadlaynaa. Wallaahi macallin dambe oo ii soo qoraya haddaa macallimiinta wax dadka caynaya, macallimiinta dugsida wax dadka caynaya, car soo cay.
Because way og yihiin waxay soo sameeyeen, way og yihiin ciyaalka ee guryaha.
Ronaldo soo suubsatid. Ronaldo Ronaldo Messi, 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 Messi waa shaqaysta. Markaa Ronaldo soo suubsanaysa lacag oo shaqaysta, lugtiisa oo ku ciilbaxa. Adi Soomaali hal guluus xitaa ma suubi kartid. Hal guluus, hal guluus soo suubi.
Way is og yihiin, maxaa yeelay
Car Facebook. Facebook soo suubi hal guluus.
yacni godkoodii ayaa biyo ugu gelinaysaa. Way is og yihiin, godkoodii ayaa biyo ugu gelinaysaa, sidaa darteed ayay kuu soo caynayaan.
Haddaa cay taqaaniin, anaga waa naqaanaa sida loo caytamo.
Way og yihiin.
Haddaa qabiil ka dhalatay, anaga qabiilaan ka dhalanay.
Way og
Haddaa dadka cay kartiin, wax walba kartiin, anaga waa naqaanaa. Kutaab walba akhri naqaanaa, waa idinka xishoonaynaa, ma fahanteen? Ya, laakiin wallahi inaad caawo i fiirseen waa ka xumahay. Halkaan ma arkay sidaan ku dhahay. Haddaa ku raaxaysa weys ma arkaysa sharmuutada ku dhasho bas. Waxaa jiro niciim ciyane kal car waa kaasay caawa. Aniga idinka haddii noola kala baxay is astir kale anaa saakadeeda lacag kala soo baxay. Adiga maa sameeyey? Ora bilix, ora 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 baaskiil sameey, ora soco, ora tug tug turug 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 turug. Geeda xunaa dhagaha jiidaysiin ma samaysta qani nin Hindiyaa sameeyey. Turug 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 tug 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 tug. $3,000 ka bixinaysiin. War orda samaysta tug tugta, orda samaysta, ora baaskiil samaysta Soomaaliya, ora guluus samaysta Soomaaliya.
Ora baddaa tigalaya malaay ka soo qabsada. Ora warshadihii hilibka lagu shida. Carabaa maalin walba idinka xoog badan oo idin tiraahdo neefkiino arigiinoo nool noo soo qaadqaaday. Arigiinoo nool aan idinka qaaqaataa. Maxaa ku diiday inaa warshad samaysataan, aa Carabta hilib u geysiin, aa majaha iyo madaxa iyo caloosha ka reebataan? Maxaa ku diideen? Meeshaana Facebook dhilo dhilo sharmooja dhilo. War dhilo naag lacag la waa ma ogidiino. Haddaan dhilo ahaa lahay waaba ii dhaca laheedba. Wallahi ii dhaca laheed haddaan dhilo ahaan lahay, sababtoo dhilo lacag ay samaysataa. Ani lacag ma haystibe. Jirkeedeeba way fikirtay, aqliga keentay, jirkeeda lacag ka subsatay. Fiilida butaanaya uraya. Soo caacayno is astir ee af Soomaali ka baratay. Is astir. Ilaahay maa ka timid uri adi bas Ilaaha dad ka xigtaa. Macalinka dugsiga waxaan ku dhahoonaa, macalinkii dugsiga ee kalaamka Ilaah alif axmaale baa hoos kaala taa kor kulamada baraayay aa ilmaha kufsanooyaan ku dhahoyaa. Dadkoo kufsaday aan la hadlaynaa adeer, aan naqaanaa, aan maalin walba aragnaa. Ma aha waxaan jeebkeena kala soo baxnay aan kuu sheeganaa. Markaas ani is astur ii soo qorays waa ku baloogaa waxaa tahawas. Haye, fikir ma idin siiyaa aa waddankaa ku kala maamushaan? Ma idin siiyaa? Hooyo walbee Soomaaliyeed ee cunugeedu dugsi u tago, gabadha meeshaan ku jirto ma ahan hooyo keliya, wiilaa ku jiro, gabaraa ku jirto, qalqi Soomaaliyeed ay dhegaysanaya. War walaalayaal, ilmaha yaryar ee dugsiga aada ma aha ilmo caafimaad qabo. Please and please, 20 daqiiqa maalin walba macalinka cunugoo dugsiga ku reebo bal dabagal, fadhiiso, la fadhiiso. Macalinkaa ku yiraa bal iga bax, la fadhiiso, la fadhiiso. Maalin walba cunuga oo reebo macalinka Fartuun abaa ku soo qabanaya. Cunugan macalinka oo reebo ee cunuga bal fiiri, isxilqaan. Walaalka haddoo dugsiga taga fiiri, wareyso, waxaa dhahdaa macalinka maxuu kugu suubiye, kuma dilaayi dheh, ushaag weydii. War dad waxaan nahay mentally ahaan u xanuunsanahay. Dad waxaan nahay qofkii hadlaba afka kaga istaagay. Waxaan nahay adduunka maskaxdooda xiranta. War ordi guluus soo suubiya raggan xaniyaha waaweyn meesha bax, guluus suubiya, bax bax ka bax Facebook live-kayga, or guluus suubiya, guluus oo inta aan ku xirto caawa sameeya. Haddaa rag tihiin hal guluus, shiiqin iyo shariifkiin hal guluus ma suubi karo.
Nimco, salaamu calaykum.
Naaxeeta adiga live-kayga maa dhinac kale kashidaysaa? Bismillaah, salaamaad min kulli aafaad.
Kombyuutarkaa baa intaan kaala socdaa, intana waan kaala socdaayo, warkiisii.
Waa fiicana, ku soco walaalay. Kuwaanaan baalaha karifaya cawada waa kaasaa. I love you, thank you Mahad, I love you brother. Sidoo kale waa ku jeclaa anigana, ku soco.
Macaan badan Nimco, Soomaalida adduunka waxay ugu jecel yihiin dadka inay ku furaan, ay ka xanaajiyaan, ay dhiigga ku kariyaan, fahantay?
Maya abay, saa habeen walba saan ugu dul qaadanaya waaba daaloy. Bismillaahi, xeeta waa ani waa aqaanaa si dadka loo caayo, moogtahay?
Maya, maya, maya.
Waa iska aamusanaha le maahane, qaybta caayada waa iska seexiyey, moogta.
Iska seexi haddana haba kicinba, ma fahanta? Ha jiifaan, ayagaa daalayaan. Ayaga waxaa faa'iido waa keliya intaas inay kaa xanaajiyaan, adna caafimaadkaaguma roono. Qofkii ku dhegaysanaya mise wax xun kuusoo qoro, blogiisa ku qabo, suuqa u dir.
Maya. Markaa Baloogaysa dad, markaa dadka baloogaysa feeling fiican ma aha, moogtahay?
Akuna shida.
Qofkii waxaa ka fiican inaad love dhahdid oo thank you dhahdid. Intaa baloogaysa, intaa sii socotid baloogaysa waaba xanaaqay, moogtahay? Khalaas, already waaba laga xanaajiyey, moogtahay? Macnaha waa xanaaqana laano Soomaaliyana abaa mawduuca ka hadlaya. Fiiri, ilmo yar oo Soomaaliyeed aa la dhibaateynaya, 8 jir. Wiilka waxaa laga dhigayaa gabaraa laga dhigayaa. Wiilka waxaa loo yeelaya. War fiiri, markii jaab dambe qof fiiriya, qofka waxaa ku dhashay cuncunaa ku dhashay cunugan asaga maskaxdiisa. Qofka waxaa ku dhalanaya gooryaan, bacteria ku dhalanaysa qaybtiisa dambe. Ma aha inaan faahfaahiyo. Waxaan waa wax wuxuu noqonaa la qabsi ah. Idinka ciyaar ciyaara u malaysin, waxbaba iska soo waxba maada fahminba. Waxaan ciyaar ciyaar maahan. Qofka gooryaana dabada gadaal laga dhalanayo, wixii wuxuu loo noqonaya qabatin oo la noqonaya muwaalantiin. War dad waxaan waa inaan ka hortagna, dhaqaatiir waa in la qofka loo helaa, fahanteen? Macnaha waxaan ka hadlayna wax sahlan maaha. Bulshadeena badbaadinayna. Walaa cawada xawa gurigooda waa seexanayaan. Car haddee hooyo ku dhasho.
Nimco.
Abba, ku soco, raalli ahow, iga raalli ahow.
Way kaa xanaajiyaan caawa, kugu furan see rabaan, waa kuwaanaytay kugu furin, ma fahantay?
Saad Cali brother, I love you too. Soo dhawow.
Nimco abaa, horta hore waxaa sheegaysa Soomaaliya miya mise waa Yurub?
Meel walbo. Annaga Soomaaliya inaan ku baraarugnaa.
Ilaahay ha naga haayo, alxamdulilah. Annaga waxaas ma arkin, intay ku dhacdan Allah ka qabta, laakiin ilmaha ma aragtay.
Abaa gaaladan kala baqaynay, haddana Soomaali Islaam inaa kala sii baqda xanuun waaye, ma fahanteed? Muhiimadda waxaa waaye dee cunigaaga, qofka biniaadamka waalidkii asigaa cuniga la socon karo. Macalin walbana dee.